Ay u saxiixi weysaan wareysanaynaa.
Ha, laakiin
Waaya.
Laga ogaaday wallahi maxkamadan.
Kiiska soo qabo Cabdinaasir, soo qabo Cabdinaasirna kiisuu leecaa ogow.
Daahir, anigana kiiskii culimmadii reer Maka.
Marka Cabdinaasir iyo yaa hormarinaa Khadiijo?
Cabdinaasir hormari.
Daahiro, midaan aan WhatsApp kugu soo diray wiilkii wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hore, Xuseen Mataan, wiilkiisa oo Maraykan jooga oo culimmadii reer Maka ay usoo cimreeyeen aabihiis iyo hooyadiis oo lacagtii ay ku heshiiyeen kala gooyey, taleefonkana blogareeyey.
Haye, haye.
Arrintaas ka war.
Telefoonkiisa ma haysaa? Mr.
Taleefonkiis waa haya, haa, WhatsAppka kugu soo diray.
Hadda waca.
Adeer, ani qof waa ii deji kartaa ah, ilmaha qadan siisanaya.
Yusuf. Niyow, ani waxaan la yaabay dadkiinaan mahandikaabiyaati markaan life ku jiro kay maxay soo wacdin? Markaan life ku jiro ay aragtiin qorf, haye, inaan kula hadlaan rabe, haye, saa inaan war anigo anaa idinka sii waalan haddaa waalantiin. Ogaada, haddaa anoo life ku jiro aan wax maala yacni wixii emergency ay soo xigta, laakiin haddii maala yacni ii soo wacdaan oo anoo toobi ku jiro toobi kale ila timaadaan, you get a block. Adagoo idinka saas idinka sii waalan. Abtiliyo markuu xanaaqo wuxuu dhahaa waa ka waalahay u dhahaa.
Hadalkaa ku dhago.
Arrin baan maanta sheegay beelhiiraanay. Aniga oday miyiyo waayeel ah haadhe.
Waayeel mati, like waa u dhowdax.
May, wallahi waayeel ah, aniga oday waayeel ah.
Eh?
Cabashada kama qabo, laakiin dhaqda Fiinland hadday tiraa waayeelaad tahay, odaga iga weyn hadday tiraahdo, beenay iga sheegtay, beenay iga sheegtay. Haddii aniga aan dhaqda Fiinlandka weynahay aysan iid iga weynayn, bilaa filter soo fadhiista lifekan oo jiibka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sharafteeda ku dheeshay.
Ay ku dhacaysaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed jiib bay ka dhigtay. Maxay tahay naagta maalin kasta nin dhahay anaa futadii bahal kaa saaray? Maxay tahay?
Waxeeda ayadaa iskale, meesha rabtaa la aada, laakiin adiga ka dhaca, iska dhaafno.
Gabdhihii Soomaaliyeed wallahi meel xigaa ku socotiin, very cheap. Maxay tahay way aan nimanka ilaa heerkaas u bumbuuninaysiin? Nimanka ilaa heerkaas maxaa loo gaarsiinaa inuu ninka Ha, naagta in lasoo nin baa oo maanaa yidhi anaa bahalka dabada kaa saaray, inkasteydiyaa tahay, black man baa soo hadlay, waa kuu imid, waa kugu baashaari jiray.
It's disgusting.
Ah, maxay tahay waxaan very disgusting-ka ah ee cheapka ah nin majarteen Nin majarteenow, wax ka bedela dabeecadahan xalaashka.
It's so disgusting. Adeer, please, can I tell you something? Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaanan kaa tegin.
Haye.
Amaata. Adeer, you know wiilkii Axmed Geele ceerka ahaa?
Maxamed Geele muxuu qabanaya?
Axmed Geele hadda ka hor biilka oo u shubtay 6 bilood oo qoriga reerkiisii oo shaqadii aa ku celinaysay.
Haa.
Lacagtii waxaas waa ka asturtuu dhahay, laakiin wuu iloobay. You're very busy. Mid kale walaal. Marka maadaama aa mashquul badan tahay inaa ilowdaa laga yaabaa qorigii oo iyo shaqadii dee weli meeshii.
Qorig waa laga cafiyey. Walaha sariis waa laga cafiyey qorig.
Ay, waxba lagama cafin uu dhahay, shaqadii biilka waxba layma bilaawin. Adeer, u sheeg ha xasuusto.
Nambarkiisa bistori kartaa luuq.
Okay, deal. Salaama, bye.
Haye, Khadiijo soo saar. Cabdinaasir, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiir, WhatsAppkaaga nambarka kusoo
Yaa la soo saaraa, Daahir?
Khadiijo.
Maruuqadija.
Ah, shaqadii maanta aan u diray ninkii lacagta waa hayaa.
Daahiro muxuu yidhi?
Kee?
Ninka Guuleedaa dhaa, Guuleed.
Ninkan waa Guuleed, waa saaxiibkii Guuleed, ninkan waa saaxiibkii Guuleed, waa tiim sadaqe.
Haniyo ninkaas culimmadii klibyadiina waa kuu soo diray. Aabihiis Xuseen Sheekh.
Ninkan waa beenlow.
Waa beenlow, waa ninkaniyo aabahay iyo hooyadii haloo soo cimreeyey.
Sadaqaa soo diray lacagaan dir, ninkan weligiis wax ma dirin. Laa ilaa waxaa igu qoran beenlow. Hataa Guuleed beenlow aa igu qoran.
Wakaasaa, subxaan Allah, hadda culimmadii
Adiga habar soo gal.
Ninkan waa iska cabtooy.
Waa cabtoomiya, laakiin waxaa dhalay, Allah u naxariistay, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, nin ogaadeen oo ree Isaaq oo wasiirkii ugu dambeeyey gaashaandhigga dowladda Siyaad Barre.
Waa been. Uf, War waa cabtoy.
Haa, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan aa dhalay, Allah u naxariist, nin fiicanaa dhalay, nin fiican oo aabihiis marna xeer ilaaliyo.
Sheekoob Sheekoob taanu dhalay.
Waxaa kuwa walaalkiisa la hadalna, walaalkiisa lala hadlay.
Aabo Daahir.
Walaalkiisa lala hadlay.
Ah, waaya waaya. Warkan waa cabtoy.
Haa, walaalkiisa lala
Waryaa, maxaa culimmada Ilaahay waxaa cabtoy Oo beenta ugu sheegaysaa qaala qaayo.
Ahlan wasahlan Daahir.
Ninkii ma soo aragta maanta?
Haa, waa tegey.
Haye. Maya, qadba sooma gelin ilaa shalay. Alla Qadiijay, Qadiijay nahaabay arta.
Aniga?
Ha, bini aadan ma tihid.
Alla abti, weji malid makuu soo diraa? 3 biri ka hore locationkii soo diray.
Hadda 3 bil ka hor muu meesha sii joogaa?
Abtiyo, abtiyo, mida kale ninka garkiisa u jirta maaragta wuu iskala kiciye, shaarbihi oo faruuryaha hoostooda ku jira uu iska qaaday. Anuu abal igu xumeynaaye, abal bishinta hoose la arki jiray, bishinta kore shaarbahaasaan ku ahaa moogta, wuu qaaday, intaas bisuus uu reebte.
Locationka oo uu joogo waxaa waaye Limakura Subcity Police, CMC Police.
Limakura maho meesha maanta tagay Limakura.
Ha, Limakura 02 Police.
Anaa tegay Limakura, anaa tegay, ani waa kanaa, weydii gabdhaha la joogo, anaa tegay maanta.
Markaas waa la xiray, waa la qaatay markaas.
Maxamuud Maxamed Sayid ee maqribkii ila soo hadla meesha loo qaadanaa.
Yaa kula soo hadlay? Si aawo maba ku jiri online ma mahe.
Lambar uu iga soo wac, makuu soo diraa?
Haa, ii soo dir hadda.
Lambar wuxuu iga soo wacay oo Etoobiyaan ah.
Wuxuu waa xaaraan markaas.
Uu iga soo wacay, wuxuu yidhi stationka ma ii imaati maanta ku imaat.
Markii si hadda si.
Ahlan wasahlan Daahir.
Ilkaaga maan tegin kamana calool go'in.
Ma abti, ani ma ahan, ani ma ahan.
Acuudu billaahi.
Codka waa lay saare abti, codka waa lay saare, ani ma ahan.
Acuudu billaahi min
Way saareen.
Abti Abti, waagii kaamirada lagu saaro kale waay abti.
shaytaan rajiim.
Haa, waagii ninkii dul saareen ma xasuusataa?
War naagta waa
Abti, waa lay saare, ani ma ahan.
Wasaar waa adigii meesha taagan.
Habrine fiiri kuwiisooso, ilaah nigu dhaariya, qofkaas ma aniga eh, codkaas ma ani leeyahay.
Adiga maaha, kuleeya ku dul saara habar, adiga ma tihi.
Abti, ruuxaantaada waay, adoo jiifa ruuxaantaada waay, maadan soo jeedin.
Ruuxaantaada waay, basta boqol basta.
Cilada maxaa waa horta? Fahansiiye cilada aan fahansaneyn abti. Abti macan. Abti xabiibi, abti, ani abti macan, abti macan, aniga dacwaan qabaa.
Waxaa ii soo qoray Khadiija, dhegeyso, waxay u tagtay Soysoy, waxay tiri abti igey lacagta iga go'day, waa soo ooyisiinaa. Alla ii soo qoray.
Dadku waxay kuu soo qoreen ma aamine?
Waxaa la yidhi on public recording aan kugu samaynay.
Aawe, aawe, caddeen hala keen, caddeen ha keenaan. Abti, ani waa xanuunsanahe.
Ma xanuunsan.
Abtiyo, waxaa la dhehe mataqaanaa, waxa caloosha kugu jira ilmo maahan, tinaa kugu jirtaa la dhehe.
Tinta iska soo qal, soo saar.
Haadee lacagta lagu qalaa la iska rabaa.
Ah, hadda ku fahmay, hadda aan fahmay.
Inta tin iga buuxdo oo lidhe caloosha ilmo ma ku jiraan, tinaa ku buuxdo, intaa lagu qalaa la rabaa. Abti Daar, adaa markhaatee u sheeg.
Door waa hayaa, yaa u dhiibaa oo soo daynaa ninkii?
Anigaa ii dhiiba, anaa soo deynaa.
Nin adiga abadaaradaana barta, anaga ma aqoon ninkaaga u ahaa xalaasha ah, idinkaa isguursaday. Hadda ninkii dhibaataa ku dhacday ee cadow Etoobiyaan gacanta u galay. Lacagtii 800 anaa isku soo dubriday xalay, gacantaan ku hayaa. Lacagtii ha laga soo baxsho ninkaas, wixii kale hadduu rabo iska gaagaajoodo, meelis ha warwareego, laakiin gacan kaloo saddexaad oo ku jira oo xabashi iyo cadow ku jira lama rabo inaa iska raaxaysto, iska baashaasho kabtanto iyadoo ninkaaga xalaasha u xiran yahay. Doqonnimi noqone. Dadku waxay wax u wanaagsan hal maalin haddaa qof ceesh wada cuntaan xaqa kuu lee. Adiga runtaan sheegna, noloshaa kari darta, adiga runtaan kuu sheegaya.
Ana adiga waa.
Ani maa nolosha ka ride?
Nolosha ka rid.
Maxaa u sameeyey? Maxaa siiye?
Wax kastoo ku samayn jirta wuu ii sheegay.
Ani maa wax kastaa ku samey jir Maxamed uu kuu sheegay?
Wallahi wuu ii sheegay, billaah.
Wallaahi oo bilaa oo talaabtiyo Maxamed, haddaa aaminaysid, haddaa Maxamed aaminaysid, maanta maalin ahayn aa Maxamed ogaanaysaa wuxuu yahay.
Suuqnimo aha Bartay.
Yaa.
Waxyaabo xun oo soo samayn jiray wuxuu aan samayn jirin ay bartay. Luuqa kaaga sheegay.
Maxay yihiin? Balwad miya ama wax kale waa?
Balwad maa, balwad maaha.
Haa. Waxaa marka balwad maxaa ka ciyaar suuqsan? Balwad haddaaba barinba muxuu igu haystaane? Ayla Khadiija balwad cuntu dhahaye.
Wax ka xun ku samaysay oo bartay.
Dhinaca kale ah.
Adi anaa kuu soo qoray calaa wax xun, wallaahi oo bilaahi oo talaad. Wuxuu yidhi khalaas Aabba Daahir, khalaas Maxamed, Aabba Daahir Maxamed, khalaas rajadaba ma laha.
Ka iisa luuqa igu soo qor.
Anaa kuu soo qoray, wallaahi oo bilaahi talaad, wax xun oo ragga lagu sameeyna ku samaysay.
Kara luuqa igu soo qoraa, ogaada abti.
Waxaa xunoo ragga lagu samey karin maxay yihiin, Daahiro?
Ha, waa yaabanahabe, wax xunoo ragga ala baraay maxay yihiin? Wax fiican
Ilaa naagtu waa naaga ninka kufsamaysee.
Ani sheekada ma iska fahantid?
Waxaas waa raganimo, waxaas ceeb maaya, laakiin arrimo kalaa jira, arrimo kalaa jire. Anaa u sheegi doone. Hadda waxaan kaa rabaa marka shaqa anaga noo taalo. Aniga sidiiba arrimo aan ka ahay streeta jiro oo ana nin anigu waxaan jeclaa qofka markaas barano inuu cadow haysto ku fiirsan karo. Si kastoo ninka u nacay, haddana inuu cadow haysto kuma fiirsan karo. Dhiiggayga igubaayo, dhiigga igubaayo, dulmi qof laga
Tin in laysiiyo naag Itoobiyana shaarbihii faruurti kore loo baneeyo, aniga lidho faruurta kore haddaa iska xiro sharafteeda baaba'eyso. Raali maa ka tahay, abti macaan, oo xaqdarra intas leeg lagu sameeyo?
Sheekaan sheega hadda ka hor islaanaa odageeda tabashay ka qabtay. Naag kaaga warramaa naag.
Haye.
Odageeda tabashay ka qabtay, ma fahamtay? Odag maalin dambe asoo geed hoos jiifo aa masaa yimid, bahalka aa califanaxaa kub uu ka siiyey maska.
Inaa lilah.
Mariidu ku dhifto, ma aragtaa? Bahalka waa iska weynaaday, waa barare. Ninkaanuu soo kacay, islaantii u yimid, aqal mudulkuu la galay, dhab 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 dhab, qabababababa, wuxuu isku arkay weligiisa arkin. Marka hooshiisa dhamaystay wuxuu dhahay: "Ariga animaa soo celihaayo oo wax sii kala tuuraayo, dad i socda martiya mise adiga?" Waxay tiri: "Shaqada maa, hawshan anaa ku filan maanta, seexo adiga, xoogaa iska indhageduso." Odayga markuu iska seexday waa dhintay qataf. Odayaashaa socday bay tahaye. Oday waxay tiri: "Bal kiciya xagga aqalkaasoo ku jiraa lasoo kiciyo."
Sax.
Odaygii maydaha loo tegey, arwaa dhinto waay. Waxay tiri: "Dhimo oo ceeb reeb." Waxay tiri: 19 sano halka maalin dhimo oo dhimanaa miya xaasnimadaa soo qabaa 19 sano hal maalin, hal maalin.
Wallaahi nimanka naagaha waxay u samaysteen.
Hal maalin tiri ya oo say tahay hawshiisu qabsaday oo dhimanaa miyahay tiri, xaasnimada ku jirtay tiri, ha dhinto ceeba reebo. Waxay tiri: "Qabrigiisa tegi masaamina may," tiri, "dhaaf idhaafiya, hala idhaafiyo, ha idinka u taliya oo arrimiya adiga."
Intaasoo waxaa sidaaya.
Adiga hadda nin oo xabsiga ku jiro oo shaaribada looga soo xiiray xabsiga aa waxaa taagan tahay aniga tin uu siin jiray, hadda danaa kale Etoobiya shaaribada u xiirtay.
Haa, marka xabsiga saana fiyaa laiskugu jiraa, fii saanaa laiskugu jiraa miya? Waa laisku qurxinaa xabsiga, waa laisku qurxinaa afaaraha oo waxaa laiskugu daraa oo laadarinta oo fii ah, shaarbaha aatinta laga qaadaa, saana loo xabsiga waa laiska maluufiyaa.
Adiga hadda meeqa sano Maxamed qabaa?
Sanad.
Goormaa suuga ninkaaga aragtay, goormaa kugu dambaysa?
Hadeertaana.
Haa, aa aragtay meeqa maalmood moogtaa?
Ma ogi walaahi, ima xisaabsano.
Adi bilba ka soo qaad.
Haye.
Soose waxaa weydiisaa goormaa ninka ugu dambaysa aa aragto, weydii qofka kula sheekaysanaayo oo adig gurigaa gubaaya, asaga waxaa weydiisaa adiga iyo nin shimeel isugu kugu dambaysa weydii.
Soo mar hore maalin ugu dambeysa naagu haddii rabtaa alaabo kale haysataa laba
Weligay ma guursan, weligay ma guursan, nolosheediba nin ma guursan.
Firi.
Adiga dadkaasaa buuquu furay.
Haddee nolosheeda maba Guursan maxaaba ninka sheegaaba.
Maanta waa calaacashay. Maanta waa calaacashay, maanta waa calaacashay, maanta waa calaacashay. Khadiijo, Ilaahay maan ka baqayna.
Qalbiga ka hadlay.
Less than month, less than month you start for calaacal. You are complaining, and why are you complaining? You can get it, you can understand what I mean. You know what I mean now?
Waa iska aabadaa.
Early, it's early.
Aabadaa ii soo celi.
It's early, you are complaining. I
Abti qalbiga ka hadlay.
Hadda haddaan kuu sheego qofka u soo diro oo kaa duubay oo usoo dira, haddii aan ku dhaha kabar Cabdullaahi Diiflo waa miya aamine habar?
Cabdullaahi Diifle sataa saaxiibaa noqone, goorma iga daba shaqeynaya?
Soy iyo Manaar ay soo direen labadooda.
Daahirow, dheeman ah xala ballamiso.
Labadiina soo iimanaale. Cabdullaahi Diifle sootuu ila heshiiye.
Daahir Caliso, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Kaa qaad faama.
Abtiyo sheekaa ku ahay.
Fiican.
Abtiyo sheekaa ku ahay Maxamed.
Ma soo qaban kartaa?
Allah xay maamada ku dhibto, maamada Faaduma iska dhaaf. Acuudu billaah, maamada nambarkay soo siiba ku dhino.
Waase dhiig kare wallahi qabtaa wallahi waa.
Weligeed baa qabto maamada waa ku dhibto. Faaduma ka raaxaysto, jawi ka qaaday, ku wareerin.
Hoosay ku maqloosaa.
Haa, maamadaana ku dhibtay. Adiga aniga ida ballamay soo wacdo, waa ka nambarkaygii sii ma ku dhino. Adiga ma ballamin adee xalay?
Haa, waa ballan.
Waxaan ku dhahay maamada.
Garkaana aa xabsi lagu jiraa miya? Garkaana xabsi lagu jiraa oo fiida loo jartay, kanaa xabsi lagu dhex jaray. Anaka caqliyaa leenahay Soomaali Maxamed, ma kanaa xabsi lagu dhex jartay oo faruuriyi fiiri, faruuriyi Maxamed fiiriya, labadii bishi banaanku keenay.
Hadda ay soo wacdo aan nambarkay save garaystay.
Ujeediin ma garkaan fiida oo afaaraha saa loo jartay ma xabsi lagu jiraa?
Daahirow, coday kuu soo duubay insha Allah, dhegeystayahe.
Soo siiya nambarkayga xalay waxaan ku nambarkayga sii.
Caqliga ilmo maana ilmo.
Waa mahadsantahay.
Maxay kobaha kaaga jaraysaa gabadhaas? Hooyo ma joogtaa?
Daahir adeer, Daahir waa ku salaamay. Maamada difaacay ku jirtaa Daahiro, maamada waa helnay. Difaacay ku jirtaa maamada, sawiradeeda iyo xogteedana waa kuu soo diraa.
Haddaan waxaa sugurta.
Faara faaray dhahoyn.
Maxamed Saciid, muudka ka bax.
Ma naagtana faar kala jecel alla koob ila komitee ma barataan. Daara cala soo dhacay taasoo maamada kow, labo, saddex, afar, intaasoo jeer soo wacday.
Daahir
Xagee joogtaa maamada?
Xamaray joogtaa, Xamar.
Waatan soo wacday, soo wacday, soo wacday. Hadda aaway Faadumo Aadan? Aaway gabadhay waday? Ma wax ii soo qorto? Waa kana egyaa telefoonkeeda.
Waay dheeman waay buu.
Hay, maxaa laga dhacdee male?
Abuu, $10,000 laiga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Nin la dhahayo Maxamed Axmed Abtidoon.
Xaguu joogaa?
Ingiriiskuu jooga, laakiin haddeetaan meeluu jira lama yaqaano.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Saleebaan waaye oo reer Warsame ah.
Haa, waa ninkii waaye, ninkii waaye, war ninkii waaye.
Sharciyo wixiisa dhan
Ninkii Caasho dhacay miyaa?
Leesinkiisaan hayaa codadka.
War ninka dhacay wey dee, dadka dhacay wey, waa hayaa.
Naag waxaa la socotay Shukri la dhahaayo oo maxay degan Sweden oo Dhulbahanta ah. Naagta sawirkeeda waxeeda dhan xataa waa hayaa.
Shukri waa tanaa, Shukri waa tan, sug.
Aa, wiilka murursadaha ahaa soo maaha, Daahir?
Ah, wiilka mursada ninka dhacay wey.
Naagtaas ay la dhacda Dhulbahanta ah, ayadaa isoo wacwaceysa, ayadaa ay dhahday gabdhaha anaa haayo.
Lacagdaan leeyahay tiri, qofkii wax igu leeyahay tiri, isoo wacay tiri, qof wax igu leedahay.
Anaa ku leh, ayadaa bareesharka i saartay, codkeedii waa hayaa, waxeedii dhan waa hayaa.
Ma ii soo dirtaa codkeeda hadda?
Qoraaladii iisoo dirtay waxeedii dhan waa hayaa, haddeeraan kuusoo diraa, ubaxaan u diraa.
Sawirkeeda, codkeeda isoo dir.
Haye.
Acuudu billaah.
Ii soo dir, anaa u sheergaraynaya.
War hadda Shukriya hal nimaa la iska ogaayay Soomaali oo dhan oo waa muqallad Shukriya waa timid oo codkaaga haysatee. Bal maxkamadda imo markaade ma marka hadda kiisku waa weyn yahay, kiisku lagama aamusi karee.
Markaas waxaan ku dhahay tigidkan aa iisoo dirtay tigid oo ma ahan jiro, waa tigid websiteka laga fiiriyey. Waxaan ku dhahay tigidka marka la jaro sidaana wuu eg yahay. Screenshotyadii wixii oo dhan haddaan kuusoo diraya.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaw sharafta naga qaadan.
Maya, who's this? Maya, na na na. Ummadda beenta ka dhaafi, tuuganimada iyo qaacinimada dadka aad baabiinayso. Ummad Soomaaliyeed faraha ka qaad, inkaara kugu dhacday alkuusti aho. Nin anigu dhiigga ugu kara qof maskiina wallahi ma jecli. Qofta qoftaan miya?
Haa, waa soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baayo, waa ku salaamay. Salaan kadib baayo, waxaad igu tiri waan kusoo wacaya, imana aad soo wicin, laakiin Maxamed aa ismaqalay, wuxuuna ii sheegay in adinkoo gruuba aad soo wacdeen. Marka insha Allah bilmilah kariim, markaa dhammaysataan berito insha Allah isoo wada waca adiga iyo Maxamed haddii Alla idmo. Adinkaa idinka warsugaa insha Allah beri insha Allah. Macaan badan insha Allah abaayo macaanta, gabdhaha yararkan Allaha caafiyo. Maxamed waa isla hadlay, marka insha Allah wuxuu dhahay markay soo wacdahay soo wacdo. Marka la hadal Maxamed, wixii kaloo dhan waan dhameeyey aniga insha Allah. Waraaqihii wixii dhan waa u diray gabdhaha, laakiin la hadal hay soo wacdo ku dhahay. Marka hadda soo kacdi la hadal macaanta insha Allah. Waan ku salaamaya gabdhaha yararkan, Allaha noo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa macaanta oo ku salaamay. Hadda shaqa kasoo baxay saacadaas. Marka insha Allah Maxamedkiina waa waayay, saa u wacaa ku daalay, bal insha Allah soo wac haddii Alla idmo beri markaa hortay ka kacdin.
Walaalo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, Soomaali way baaba'day. Walaalayaal, Soomaali way baaba'day. Walaalayaal, dadkii Soomaaliyeed waxay isku hayaan haddaa aragta waa naxaysaa. Dhibaato, qof kastaba been buu iska sheeg sheegayaa. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. War bal gabadhan beritaan u yeeraya, waxay tiri ii yeer dii laga isdacwooday. Beri u yeeraya, beri maa kartaa dhaymaray?
Haa adeer, waa imaan karaa.
Midda kaleeto, waxa 50 qof ka badan baa ninkaa Saleebaan ka soo dacwooday. 50 qofood oo lacag ka dhaca aa ii joogo. Dhulaan noo gelin lahay, lacagaan ka dhergi lahayn, ma aniga ii dhiibatid? Inkaarada ku dhici wey Soomaaliya buufisaa wada qabtid. Inaa lillahi ganacsigaan ku geli karnaa 20 20,000, 100 qof oo min 20,000 ah waxaan ku samaysan karnaa the big business oo Africa.
Daaro, qoraaladiisi wixiisii oo dhan ubaxaan aan u diray.
Waa arka, waa isoo dirtay.
Leesinkiisi xataa waa haya, waa soo diray.
Inaa lillahi war anaaba tuugayn maskay aamintaanaanin.
Naagtaasna maxay telefoon ma qabato, way dhuudhuumane.
Way qabataa, way qabataa, way qabataa. Gabdhaha ila dhashoo dhan way degan yihiin.
Ani igama qabanayso, lambarar kaleetaan ka wacay oo maxay wadamo kaleeta ah. Lambarada Ingiriiska dhan xitaa way iga qabaweysa. Lambar waxaan ka wacay Holland ah markaas iyo lambar Belgium ah way iga qabanaya. Markaa lambar islaameed ka waco aysa aqoonin, laakiin lambarada oo inta markaan ka waca ma lambarkayga markaan ka waca ma iga qabanayso.
Okay, berita anaa keenaya naagtaane. Ma imaan kartaa berito maxkamadda? Mar qofka labaada kaa dhigayaa.
Haa, diyaar waa imaana.
Kow, maamada Isaaqa oo ninka oo majarteenka oo lacag ka dhacan ku furayaa. Qofka labaad adaa noqonaysid.
Haya adeer, waa mahadsan tahay. Meeqa saac waay?
Xilliga adiga aad jeceshahay ma.
Haya adeer, haye ubaxay abaay, waa mahadsan tahay dhammaantiin. Gabdhaha meesha saaran waa wada mahadsantihiin.
Adigaa mudan, adaa mudan.
Walle meesha Soomaali waa la dhacay.
Ilaahay kuu soo fududeeyo lacagta baayo bisinka.
Tuuganimadan wallaahi way badatay.
Manaale inaa adigu dhaca waa markaa ana.
Daahir Aniga Daahir aniga Daahir.